Madasha waxbarashada caruurta baahiyaha gaarka qaba ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana madasha lagu taageerayay sidii waxbarasho ay u heli lahaayeen caruurtaasi oo qaarkood aan waxbarashada helin. Madasha waxaa iska kaashaday hay-adaha Efason iyo Mumadama Dacwal Islaamiya, waxaana ujeedkeedu uu ahaa in wacyigelin ku aadan in goobaha waxbarashada ay ka muuqdaan caruurta Soomaaliyeed la sameeyay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo in ay muhiim tahay in wax la baro caruurta baahiyaha gaarka qaba. Dadkii kulanka kasoo qaybgalay waxay isweydaarsadeen aragtiyo iyo talooyin ku aadan sidii markaasi caruurta baahiyaha gaarka qaba waxbarasho ay u heli lahaayeen, dadka Soomaaliyeedna looga wacyigelin lahaa. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Canab Muxudiin iyo Doctor Sayid Cali Xuseen oo markaasi ka kala socday hay-adaha madasha iska kaashanayay, waxaana ay sharaxaad ka bixiyeen qaabka waxbarasho ay ku heli karaan caruurta baahiyaha gaarka qaba.
Waxaan u malaynayaa caruurta baahiyaha gaarkaa le qaba in Soomaaliya inay ku dulman yihiin, ma helaan xuquuqdoodii waxbarasho oo asaasiga ahayd oo ilmo walba uu xaq u lahaa. Waxaa jira gaab weyn oo ku jira helidooda xuquuqdii asaasiga ahayd. Marka waxaan isku kaashanaynaa dhammaan, muhiimaddana ay tahay inaan u istaagno wacyigelinna bulshada aan u samayno sidii ilmahaas ay u heli lahaayeen xuquuqdooda lunsan. Waxaa guryaha lagu haystaa ilmo fara badan oo gaaray da'dii waxbarashada, loona reebay baahiyo jira oo ah yacni jir ahaan ha u haysato, la leeyahay cunugan waxaa waaye ama waa ilaa yahay ama waa jiis ama waa kan waxbarashadii uu ku waayo. Taana ma ahan wax sax ah, waayo cunuga indhaha la'na wax wuu baran karaa, kan dhagala wax wuu baran karaa, kan jiiska wax wuu baran karaa.
Marka inteena inta fadhiso, haddii qof walba uu hal guri ama laba guri, saddex guri oo barnaamijyadaas ama carruurtaas ay ku nool yihiin uu ka qayb qaato, oo guryaha intii laga soo saaro iskuulladaasi la geeyo, bulshadii wax badan oo aad iyo aad u badan ayaan ku soo kordhinay. Marka waxaa loo baahan yahay barnaamijkan maanta aan isugu nimid waa barnaamij oo adduunya aakhiraba ah, waa barnaamij iftiinka loogu furayo dadka baahida gaarka ah qaba. Maanta wax annaga aan dheernahay haba yaraatee ma jiraan, bal ayaga ayaa laga yaabaa qudro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo gaar ah inuu Ilaahay ayaga siiyey iyo hibo gaar ah oo wax annaga aan qabanayno kasii wanaagsan inay ay balqabtaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay kasoo qaybgalayaasha oo iyana dhiibay talooyin ku aadan sidii waxbarasho ay u heli lahaayeen caruurta kala duwan ee baahiyaha gaarka qaba.
Good. So marka waxyaabo badanoo maxaa jiro ee u baahan bulshadan in laga wacyigeliyo. Xaqiiqatan programkani maxaan rajeynaya inuu noqonin kii koowaad ama kii u dambeeyey, uu noqdo mid mar waliba looga hadlo, weliba uu noqdo mid bishiiba mar la qabto, alsona lagu dhex qabto xarumaha baahiyaha gaarka ah dadka qaba, dadka dhegaha la, dadka siday ku fahansiin lahaayeen inaan u gudbino dadka indhaha la wax maqlaayaan inay programka qayb ka noqdaan.
Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya oo ugu sareeyo madaxweynaha ee waddanka Soomaaliya iyo prime ministerka iyo xukuumaddiisoo dhan in ay ma aragtaa ay ma aragtaa maxaan ku idhaahdaa ay aqbalaan wax alaala wixii project ah oo ku saabsan oo ka yimaado dhanka dadka naafada qabo ama special needska qabo. Wax alaala wixii oo ma aragtaa project oo dhinacooda ka imaada inay ansixiyaan, ayna ma aragtaa maxaan ku idhaahdaa aysan projectigaasi aysan dib marna u dhigin, ay horumariyaan si ay ma aragtaa dadka Soomaaliyeed oo disabilitieska qabo oo markaasiti wax alaale waxay u baahan yihiin ay u helaan.
Waxbarashada waa runtii lafdhabarka qofka. Haddii qofkan annagu waxaan garwaaqsanay qofka indhahala ee tusaale ahaan 60 sano jira ama 70 sano jira, intuu sii noolaan karo hadduu Ilaahay cimri siiyo wax iska kooban waaye. Laakiin ilmaha masalan ka soo qaad 6 sano, 7 sano jira, hadduu Ilaahay cimri siiyo wuxuu noolaan karaa 50 sano, 60 sano. Qofkaasi wuxuu u baahan yahay gurmad deg deg ah. Wax loogu gurmado waxa ugu fiicanna waxaa waye qofkaasi inuu waxbarasho helo. Haddii qofkaasi waxbarasho helo, berrita noloshiisa inteeda kale saa seefgaraynaya, shahaaduu soo qaadanayaa, ummaddiisuu la dhaqmayaa, wuxuu rabuu samaynayaa.
Sidoo kale maxaa laga u baahannaha? Marka waxaa loo baahan taqaa in aan sameyno wacyigelin guud la sameeyo, in ardayda guryaha jooga la soo la keeno iskuulaadka lagu soo daro, oo ardayga mataqana waxaa jira in la inclusive education jiro waxa loo haddana dugsigeena waxaa u sameeyaa habka waxaa waaye ardayga markuu dugsi dhexe uu ka baxo Annaga ma hayno si uu helo inclusive waxbarasho mataqaana loo sameeya uu helo. Waxaan ku darnaa dugsiyada kale caadiga ku darnaa. Ardaygu meeshuu degan yahay, xaafaddu degan yahay, dugsi u dhow oo dugsi sare ah kaasuu galaa. Kadib waxaa ardaydaas uu dhex galaa, fartuu baraa, wuxuu la akhrisanaa. Kadib mataqaana si ardaygaas berito jaamacadu aadaa mugto waa naqaanaa.
Farxii Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.